Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muddooyinkii u dambeeyey joogay dalka Maraykanka waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha USAID, waxaana isku afgarteen inay sii xoojiyaan xidhiidhka iyo wadatashiga labada dal. Ra-iisul wasaare waxa uu kale ka qayb galay shir sanadeedka Bangiga Adduunka, shirkaasi oo lagaga hadlay geedi socodka dayn cafiska ee dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah. Ka qaybgalayaasha ayaa isku qirtay horumarka ay dowladda Soomaaliya ka samaysay dib u habaynta hay-adaha nidaamka kobcinta dhaqaalaha iyo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya buuxisay shuruudihii ilaa hadda looga baahnaa barnaamijka geedi socodka dayn cafiska ee hay-adaha lacagta adduunka ay ka hor joogtayso. Waxaa keliya laisku raacay wadanka keliya ee laga garab istaagi karaa soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya ay tahay in lasii amba qaado qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka go'aanka laga gaadhayo dayn cafiska Soomaaliya ugu dambayntii bisha Febraayo 2020-ka. Dowladaha deynta kuleh Soomaaliya ayaa riyaaq in dowladda Soomaaliya muujisay in awood u leedahay in ay la jaan qaadi karto hanaanka dhaqaalaha caalamiga ah, iyadoo laga tusaale qaadanayo guulaha laga gaadhay dib u habaynta nidaamka maaliyadeed ee muddadii gaabneed ay gaadheen nidaamka maaliyadeed ee muddo gaaban gudaheed. Si dhaqaalaha dalka loo horumariyo, dowladda Soomaaliya waxay go'aan dardargelin ah dhammaystirka barnaamijka dayn cafiska. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.